Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay, maasha Allah, meel kasta aad iga daawanaysaan iyo meel kasta oo aad joogtaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxyar ii dulqaatiya second. Aniga bishimanka iqalala mogta, waakaas faasiliinkaasaa marsada, fahanteen? Bishimanka bahalkaas, bahal kaloo yara i yaala oo Forever aan ka qaatay, ma fahanteen? Kaasna wuxuu iigu jiraa, maxaa la dhahaa, qolku ii dhex yaalaa, ma fahanteen? Ana hadda imaad ano skin iyo jirba ka qalalo. Marka la yaabina, sorry. Marka maasha Allah, timahana dhinaceeda kasoo jeejeedaan. Ilaahna nama cadaabo, ilaahna ceeb asturo, ma fahanteen? Markaas hadda maasha Allah, faasiliinka yala moogaanin, jirka wuu kululeynayaa. Wallaahi wejigaan bahdilma hore u bahdilmayo, waxba kama dhowrso ma. Marka saxaabta, waa idin salaamay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aada iyo aada ugu mahadsantihiin kunka aada i gaarsiiseen, maasha Allah. 1012 subscribe aan haystaa markii igu dambeysay. Ma aqaan wax gadaal kaga soo kordhay. Maasha Allah, congratulation, congratulation, congratulation. Markastaa idin leeyahay hambalya, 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 meel kastoo iga daawanaysaan. Alxamdulilah, alxamdulilah alladii axyaana bacda maa amaatana wa ilayhi nushuur. Ilaahayga nafta nagu soo celiyey oo caafimaadka iyo cimriga iyo, maxaa la dhahay, risqiga na siiya, mahad iskale, ma fahanteen? Intaan haysana Allah siiyo, inta haysatana Allah u ziyaadiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta shaqada waa tegay. Maxaa la dhaha, mataqaanaa, yaa baxaya fadhiga qaadanayo. Waan is eg eegay, fartaan taagay, aniga iyo dhowr qofood oo kale. Marka fadhigii baan kasoo shaqaysta, maasha Allah. Alxamdulilah xamdan kasiira walaka shukra shukran kasiiran. Dhaqaala darrada Maraykan saameynta ay ku reebatay kambaniyada maanta meerka heerkaasay marayaan. Awal waxay sameyn jireen, sidaan hore idinkugu sheegay, qofka guriga loo dirayay half day lama pay garaynin. Maanta qofka weji cusub ay noo keeneen oo ah inuu qofka half day shaqeeyo. Taas bad la ruuro waayo. Waxaa ka xun adigoo gas soo suspend gareeyey, long time soo socotay, few minutes soo qaadatay, 30 daqiiqo, 40 daqiiqo ku timid shaqadii, gas soo suspend gareeyey, markaad saaro lahayd lagu yiraahdo, "Ay, iska soco," ma fahante? "Iska soco" lagu dhaho. Taasaa aada u khasaaro badan. Qofkina wuu xanaaqayaa. Qaarkood okay iska leeyin, iska baxaya. Laakiin aniga maalinkii la isoo celiyey, waa aniga idinla share gareeyey, maxaa la dhahaa, xanaaqsanaa, dhuuntii kala go'day. Maanta marka khasaar qaybay sameeyeen. Waxay yidhaaheen qofku waa inuu half day shaqeeyaa, maxaa la yiraahdaa, kabacdina iska baxa. Marka yaa baxaya la dhaha, intaan horta saa u sharxiyaa, half day rabaa la dhaha. Waa las eeg eegay oo dadkeenan oo shiftigeena inta las eegay baa aniga iyo maamooyin kale aa farta taagnay iyo I think ina rag ku jireen, ma xasuusto. Dadkaan saa uma eg eego markaan shaqada ku jiro. Marka alxamdulilah, sidii half day kusoo qaatay, gurigeygaa imaaday, maasha Allah. Marka alxamdulilah xamdan kasiiran walaka shukra shukran kasiir, yaa rabbi alcaalamiin. Intaas waa intaas. Kunaadna i gaarsiiseen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxaa la dhahaye, halkaa kasii wada, halkaa, maxaa la yiraahdaye, subscribe-ka iyo, maxaa la yiraahdaye, iyo like-ta, share-ka and commentiga. Maasha Allah, commentiyadiina waa yaryihiin. In yaroo macaana wax iisoo qorto, ma fahanteen? Tiraahdo, "Maasha Allah maamo, wax muhiimaad ka hadashaa." Marka maasha Allah. Marka mar meel aan tegay ayaa waxaa ka shidnaa taariikhdii Soomaaliyeed, gumeysiga iyo, maxaa la dhahaaye, gumeystaha siduu Soomaalida u kala qaybiyey. Waxaa ka hadlayay wariyihii fiicnaa, Allah u naxariista, Axmed Xasan Cowka ka hadlayay. Marka inaan warbixinta sii dhageystaan rabay, halkii aan sii fadhiya xoogaa. Marka cabaara meesha waqti yar kusoo qaatay, waan iska imaaday, gurigeygaan imaaday. Marka meesha meel Soomaaliya leedahay ahayd oo maqaayad ah. Marka alxamdulilah, cuntana kama qaadan, laakiin maxaa la dhahay, dana kale baan u tagay. Maqaayadii xawaalad isku jirta bay ahaayeen.
Marka alxamdulilah, ducada yareed waalidkana waan dirayay, maasha Allah, oo biilka ahayd. Marka alxamdulilah, halkii aan ku dhageystay Soomaalidii siduu gumaysta u kala qaybiyey, welina aan kala qaybsannahay. Marka waxaa ceeb ah oo shame nagu ah anagoo isku afa, isku dhaqana oo isku diin ah, haddana inaan sii kala socsocno oo gumaystihii weli fikirkiisii guracnaa ee caqliga gaabnaa inaan weli kusii dhaqano, weli qabyaaladii aanan naga marnaanin. Marka maasha Allah, waa ku mahadsantihiin inta Soomaalinimada ay ku jirto ee Soomaalinimada love-tii, like-tii, subscribe-kii ii saarta, way ku mahadsan yihiin. Inta Soomaali weyn taageersan, intii maxaa la dhahaye taqaano whatever ay ahaayeen, waa idiin mahad celinayaa. Intaana ii saarin oo u mahad celinayaa ayagana aan ka helin videoyaasheeda. Alxamdulilah, xamda kasiira walaka shukra shukran kasiira mar kale. Marka saxaabay, maxaa la yiraahdaye, dee haddaba kaasa maanta hafdhigaas iska soo shaqaysta, gurigayga iska imaaday. Marka maasha Allah, saas waaye. Halkaas kasii wada, halkaas inaad kasii wadaan ayaan idinka rajaynayaa. Marka Soomaaliyay, taariikhda Soomaaliya dib haloo aqriyo. Buugaagta way qoran yihiin, weli dad baa ka hadlaya, dad baa weli nool. Taariikhdii Soomaalinimada laga soo maray, dhibaatadii laga soo maray, midnimadii, weli dad baa nool qaarkood oo Ilaahay lifeka hadda usoo gaarsiiyey, ma fahanteen? Dadna way dhinteen, ma fahanteen? Inta ku dhimatay midnimadii Soomaaliya, Allah u naxariisto. Intii maxaa la dhahay oo usoo halgantay, Allah u naxariisto, halgankaas ku geeriyooday oo midnimada Soomaaliyeed. Laakiin waxaa khasaare qaba qofkii asoo qabiil ku dagaalamaya dhinta, kaasaa khasaaray. Marka Soomaaliya, qabyaalada aad ku dagaalamaysaan iska daaya, qabyaalada ummadda ku weeraraysaan iska daaya. Maxaa la dhahay, fiidiyoyaasheedii mostly waxaa wacyigelin ku saabsan mideynta ummadda Soomaaliyeed, Soomaalinimada la ilaaliyo, la ilaaliyo luqadda, la ilaaliyo dhaqankii hidaha, la ilaaliyo aadaabtii Islaamka, la ilaaliyo. Waxaasoo dhan inaan idinku dhiirigeliya ayaan rajeynayaa. Midda kaloo caruurta aan ku dhiirigelinayana waxaa waaye waalidka ha iloobin, xiriirinta waalidka, ama yaraaw ama qof weyn ahaa. Never forget your parent, guys, never forget your parent. Weligaa ha iloobin waalidka. Don't be forget your parent, please, please. That's my advising. Waa waanadeeda weeyaan. So please and please, maxaa la dhahaa, caruurta waalidkooda weli jaraya amba xiriirka u goynaya amba block-ga saaraya amba maxaa la yiraahdaye aan booqanaynin amba taleefonka aan ka qabanaynin waalidka, amba waalidkii isagoo la jooga karaahsanaya inuu wax u diro, amba waalidka inuu kaalmeeyo karaahsanayo. Please and please remember, markaad baby-ga ahayd aan quraansho yar aada iska celi karin ee sanka hadday kaa gelaysa, hadday dhegta kaa gelaysa, hadday isha kaa gelaysa, hadday afka kaa gelaysa, aadan iska qaban karin. Remember. Marka saxaabay, intaasaa idinku dhiirigelinayaa. Waa aragnay awlaad caasiyaal badanaa aragnay, waa aragnay, waa aragnay, waa aragnay, markastaan aragnaa. Marka insha Allahu tacaala kheyr badana idiin rajeynayaa. Meeshaan maxaa la dhahay, Amazon waxay iisoo didiraysaa VET wax la yiraahdo oo overtime wax la yiraahdo iisoo didiraysaa. Akhrinayo, raalli ahaaday. Ama hadda xagga fiirinayo oo kaamira saas u eegayo, message iisoo dhacay amba noocyo kala duwan ah. Marka insha Allahu tacaala kheyrkaasa idiin rajeynayaa. Ha ila yaabinina, waa hooyadii Soomaaliyeed ducooyinka idinla qaybsan jirtay. Ducooyina waa idiin diyaariyey, maasha Allah. Next video insha Allah wuxuu noqonaa ducuu noqonaya insha Allah. Maantana waxay ahayd hambalyaan idinkugu hambalyeynayo subscribe-ka ii gaaray 1000-ka. Intee sugaya kunkaas mataqaanaan? How long I was waiting that to get 1000 subscriber. How long I was waiting that? How long? Oh my God, I'm so patient person, wallahi. Qof aad u dulqaad badanaa ahay, maasha Allah. Soomaalina maxay tiri? Kaasadaahee akiish lacag leh. Ninkaasana muxuu yiri? Wuxuu dhahay, maxaa la yiraahdaa, Cabdinaasir Macalin Saciid, haadka samada duuliyo, Allah u naxariistee, diinkaba usima calaf. Ma fahanteen? Marka maasha Allah, maasha Allah, aada u fiican tihiin, aad iyo aada u qurux badan tihiin. Dadweynaha daawada oo ka helay videoyaasheeda, waa idin salaamayaa salaan aad u qiimo badan. Maasha Allah, maasha Allah, I love you all. Saad ii daawataan idinkaga mahad celinayaa, saad ii jeceshiin aan idin jeclahay, saad waqti ii gelisaan idinkaga mahad celinayaa. 30-ka qof, 40-ka qof.
50-ka qof, 200, 300, 1000-ka qof, whatever ay ahaadaan, maasha Allah. One person hadduu ku view gareeyo, it's good. Thank you, thank you for your watching. I appreciate you are watching, guys. I appreciate you are watching. Ma fahante? I appreciate you are watching me, okay? So marka khayra idin rajeyna, asxaabta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ha iloobin like, ha iloobin comment, ha iloobin subscribe. Haddaad aad ka qabtid wax fikira amba ra'yi aad ka haysid, maxaa la yiraahdaye, maxaa la yiraahdaa, 1000-ka aan gaaray, please commentiga kusoo qor. Ma ku faraxsan tahay mase like ma ku tahay or dislike ma ku tahay? Maasha Allah, commentiga igu soo qor. Wacyigelinta caruurta commentiga igu soo qor. Haddaan soo badinaayo, haddaan ducada soo badinaayo, whatever aad jeceshihiin inaa idinla wadaago, commentiga igu soo qor. Ma fahanteen? Maasha Allah. Mid kalaa iloobay. Soomaalida aad bay baraha bulshada iskugu bahdilaan, iskugu caayaan. Maamooyin caytamaya ayaan arkayay, ma fahanteen? Marka please xishooda, Ilaahay xishooda, akhlaaq iyo diin wanaagsan baa Ilaahay idinku abuuray. Qofkaan xishoonayna meediyaha hadda la xishood daraa lasoo fariisanayo, xishood Ilaahay ku abuurta ka xishood. Waa idiin nasteexeynaynaa. Marka ha caynin qofna. Qof kasta oo dembi kale, Ilaah baa dembigiisana u dayin kara oo u cafin kara. Allah huwa qafuuru raxiim, shadiid ilciqaabna uu yahay. Hadduu doonana wuu u dembi dhaafay, hadduu doonana hee wuu u ciqaabaya. Marka asigaa facaalu limaa yuriidu ah. Laakiin adiga ha ku mashquulin qofka dunuubta uu samaystay iyo dembiyada uu galay. Adiga ha ka qaadanin, hana caytamin. Iscaayinta iyo qabyaalada iyo kala qaybsanaanta iyo bahdilka aad isku sameynaysa meediyaha dhexdeeda, it's shame on you guys. Wax macno leh halkaa lasoo fariiso oo qiimo badan oo bulshadana wax u taraya. Haddii ahayd maaho, iska aamus adigoona caytamin, adigoona cawro sheegin, adigoona dhibaato aadan sheegin, iska aamus. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: amba aamusnoo, amba wax kheyra sheeg, amba iska aamusa oo afkiina haysta. Otherwise maho, wax wanaagsan sheega oo kheyr badan. Ma fahanteen? So marka insha Allah kheyrkaasaa idinla wadaagayay, insha Allahu tacaala. Please and please, media isku ammaana, media isku ceeb qariya, media isku jeclaada. Meel kastoo joogtaan isku jeclaada. Dalkii baan isku soo dhibaataynay, ceeb caliig wey. Haddana meediina isku sii dhibaatayno oo isku gafno oo ab iyo isar laysku caayo. Marka waa that, shame on you guys. Waxyaabahaasoo kalena ha daawanina. Aniga badanaa ma daawado, laakiin markuu soo galo oo indhahayga qabtaan waa isdhaafiyaan. Ma fahanteen? So marka qofka aan arko inuu caytamayo, afkiisa waxun ka baxayo, waaba isdhaafiyaaba. Ma fahanteen? Amba wax wanaagsan daawo, amba wax kheyr leh sheeg, amba wax kheyr leh ku hadal, amba iska aamus. Amba sida anigoo kale iska noqo. Haddii lagu dulmiyo, shib iska dheh, iska dulqaado. Maalin unbaa Ilaahay kuu hiilanaya. Ma fahante? Maalin ayuu Allah subxaana watacaala kuu hiilinayaa oo guushaada aad gaaraysaa. Ma fahanteen? Laakiin adiga ha noqonin qof wax dulma. Adiga axsan, maxaa la dhahaa, madluun noqo. Ha lagu dulmiyo, wax la doon ha lagaa sheego, wixii la rabo ha lagugu sameeyo. You understand? Be patient. Qof dulqaad badan ahaw. Ma fahante? Laakiin adiga naf bini aadan ah, amba gaal ha ahdo amba muslin ha ahde, ha dulminin. Ma fahanteen? Dulmiga waa xaaraam. In Allah laa yuxibu daalimiin, in Allah laa yuxibu daalimiin, in Allah laa yahdi alqowma daalimiinna way jirtaa. Ma fahanteen? Marka Ilaahayna ma hanuuniyo dadka daalimiinta ah, Ilaahayna ma jeclo. Ma fahanteen? So marka insha Allahu tacaala khayrkaas idinla wadaagayay. Marka assalaamu calaykum dhaho ayuu hadal ugu soo dhacaa. Marka maamadaas waa maamo youtuber ah. Youtuber kale ayaa soo qaadatay kilibkeeda. Markaasi waxay soo saartay kilibkeeda ayay soo saartay, YouTube-keeda soo saartay. Waa barnaamijkii ay dhehayso Soomaali Drama, iyadoo dhehaysa aan arkay. Gabadha ninka cadaanka qabo waayey. So marka gabadhaasa waxay wax yar kasoo qaadatay daraamadaas Soomaali Drama. Soomaali Drama wax wanaagsanaa lasoo qaataa. Aniga iyada waxaan ku waani lahaa waxyaabahaasoo kale inayna soo qaadanin, aynan bulshada lasii wadaagin, waayo qofka xumaanta sameeya Ku dhawaaqaan wax maanta sameeya, qofka sii faafiya kasii dhib badan. So marka please and please, dadka Soomaaliyeed YouTube-kooda waxyaabaha ceebta soo dhigdhigaya amba waxyaabaha faxshiga ah amba waxyaabaha xunxun, please iska daaya. Ha soo qaadan, hana saaran YouTube-kaaga. Sharaf adigoo ilaalinaya, sharafkaaga iyo sumcadaada iyo creditkaaga adigoo ilaalinaya, ma arkaysaa? Please ha soo qaada videoyaasha noocaas. Hadday kuu soo galaana, iska skip garay, ma fahante? Iska skip garay. Not interesting le u qor, ma kuu soo galaya. Not interested haddaa u qortid, maarkee kuu soo galaya, ma fahanteen? Marka videoyaashaas xunxun ha daawanina. Waa laysku aflagaadeynayo, waa laysku bahdilayo, waa laysku caynayo. Qabyaalada ha ahaato, qofka, maxaa la dhahaye, dhibaato loo geysanayo oo aflagaada ha ahaato, whatever ay ahaato xumaan ah, please not interested iskaga qor. Not interest wax weyn maaha, ma fahante? So marka saas aan ku waaninaya. YouTube-kiinana ha soo dhiganina, please. Dadka YouTuberka igaga caansan ee igaga waaweynsan, ma arkaysaa, hala soo share garayn bulshada waxyaabaha xunxun. Wax xun haddaa aragtid, qari, ha sii faafini. Subxaanaka yaa cadiim. Soomaalida maxay u jecel yihiin waxa xun inay faafaafiyaan, inay ummadda lasii wada wadaagaan? Khayrka iyo wanaag ma faafisaan. Sheekh Mustafa oo kale iska soo qaata, fikir iyo aqli iyo maskaxad ka helaysaa. Sheekh Maxamed Dirar oo kale iska soo qabso, yaa waxyaabahaas oo kale YouTube-kaaga soo saar. Sheekh Mustafa maanta wuxuu ka hadlay, khudbadiisa aan ka helay muhiimadda intaasay ahayd, waxaan ka helay kan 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 iska dheh. Kulli wax muhiimaday ka wada hadlaan. Sheekh Umul oo kale iska soo qaado, culimmado kale adigoo reaction ka bixiyaa dhaantay intaad waxyaabo kale aad ka filmaan xunxun intaad soo qaata reaction ka bixi lahayd, ma fahante? Marka amba whatever oo wanaag ah oo culummada Soomaaliyeed ama qiraa'ada Qur-aanka oo kale haddaa ka hesho kale, sheeqaan oo kale quraan qiraa'adiis waan jeclaa xitaa waa dhihi kartaa, waad ku ammaani kartaa YouTube-kaaga adigoo u faafinaya, adigaan ajiraad ka helaysaa, ma fahante? Laakiin qof xun ayaad soo qaadatay, fikirkiisa amba aflagaadadiisa amba qabyaaladiisaad soo qaadatay, YouTube-kaaga soo saartay, waa lasii wadaagta, ummadii baa lasii wadaagta, lasii share garaysay. Dembigaas iyo cuqdadii iyo waxaad sii faafisay nacaybkii iyo kala fogeynta ummadda Soomaaliyeed. Be careful waxyaabaad faafinaysid, ka fiirso kana digtoono. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. I love you all. I love you, love you, I love you. Marka insha Allah salaan sare ayaad iga mudan tihiin, salaan qiimo badan ayaa idin salaamay. Sharaf iyo ciza ku noolaada, maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.